Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena. Xalqadan kusii sug markaa wararkii ugu dambeeyay ee dunida kubadda cagta ayayna ku noqonaysaa ciyaaraha adag ee caawa dhici doona. Kaalay oo aan soo marno wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, maxaa ka cusub iyo weliba ninkii Messi ahaa oo hurdo loo diiday in uu hurdo Baris, inuu ku hurdo waa la diiday. Waan ka hadli doonaa kuwa iyo kuwo kale, waan dul istaagi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay daawade, subscribe saar, sii share gare, like nagu dhiirigeli muuqaalka inuu dad badan gaaro muhiim ayuu ka noqonaya. Sidoo kale commentiga markaa ka turjumaya akhlaaqda wanaagsan hoos noogu reeb. Aad baad umahadsantihiin. Ninkii Pirlo isagu waa la ceyrinayaa baa la yidhi. Wararkii ugu dambeeyena waxay tilmaamayaan inay wada shireen cailada ama qoyska markaasi leh naadiga kubadda cagta Juventus ee reer Agnelli. Football Italia wararkii ugu dambeeyay waxay ka qoreysaa reer Agnelli ciyaarta kadib inay wada hadleen, islamarkaana waxaa loo sheegay in mashruucu bilow yahay, sida Pirloba uu u xaqiijiyey markaasi Football Italia. Wuxuu yidhi: "Waxay ii sheegeen mashruucu in bilow uu yahay, islamarkaana rajabeel baan dareemaynaa inaan gudbi weyna," buu yidhi, "laakiin ma rumaysni marxaladda inay soo gabagabowday." Xitaa wuxuu sheegay marxaladdu hadda bilow ayay tahay, laakiin waan ku faanaynaa buu yidhi mashruucan weyn ee Juventus qayb inaan ka noqono. Saas buu isagu markaa kaga hadlay ninka nadiga kubadda cagta Juventus iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee laga qorayay kabixitaankiisa guriga Agnelli ama qoyska Agnelli naadiga leeyihiin Juventus. Sayidat lcajuuz, marwada duqda ah ee keligeed soconaysa. Marcus Rashford dhaawac baa haleelay. Wiilkan waa mid kamid a ku ugu muhiimsan bal weeryahanka koowaad ee kooxda ay haysato waqti xaadirkan. Wiilkan dhaliilo badan baa loo jeediyaa, laakiin dhaawaca soo gaaray waxaa kooxda kubadda cagta United ay ku weyn doontaa kulanka adag ee AC Milan, islamarkaana ay la ciyaari doonaan koobka reer Khamiisa Yurub Liiga. Wiilkan waa ka dhaawacnaan doonaa kulamada soo aadana, lama helayo. Solskjaer oo isagu ka hadlaya wuxuu sheegay in kulanka beritoole aan la heli doonin, weliba ay adag tahay, sababtoo ah tababarka muusan kusoo laaban buu yidhi. Waxaana isagu sheegay mid kamida ku ugu muhiimsan kooxda inuu yahay Solskjaer. Waxa uu sidoo kale soo dhaweeyey candhala oo curatay, candhala oo curatay, sababtoo ah markii ugu horeysay muddo dheer oo dheer kadib United oo yeelanaysa agaasimo ciyaareed. Maxaan lahaa? United oo agaasimo ciyaareed yeelataa wax badan bay kusoo kordhin doontaa. Laga yaabay waqtigii in la yimid, laakiin dad badan aan la garanayn marka laga tago ninka Darren Fletcher, oo Fletcher waa la yaqaana, dad la yaqaano, ciyaaryahan cajiib uu ahaa, laakiin ninka la yidhaahdo John Murtough, ninkaabaa loo doortay isagu inuu noqdo madaxa ciyaaraha, halka technicalka isagu loo doortay ninka kale ee markaa Darren Fletcher. Ugu dambeyn waxay ahaadaanba candhalo way curanaysaa oo agaasimo ciyaareed bay yeelanaysaa. Doorka agaasimaha ciyaareed waxa uu kusoo kordhinayo barnaamij kale baan u dhigan doonaa. Aad baan ugu faraxsanahay buu yidhi go-aankan markaa magacaabista markaasi aan sameynay John Eli Frager buu isagu leeyahay. Marka waxa uu isagu sheegaya naadiga kubadda cagta United in wax badan marka fikradahoodu ay ku kordhin doonaan. Marka United waa ka Cadena SER. Wararkii ugu dambeeyey ee qorayso waxay tilmaamayaan dhowr farxadood in naadiga kubadda cagta Malaki ay ka helayso magaalada Baris ee wadanka Faransiiska, sababtoo ah saddex dalab oo la hordhigay wiilka Kylian Mbappe dhammaantood waa wada laalay. Islamarkaana wuxuu u sheegay Paris Saint Germain in wiilkan wax niyada qalbiga aysan uga jirin in wiilkan heshiis ugu daro kooxda kubadda cagta ee PSG, naadigan ka dhisan caasimada wadankaasi. Parc des Princes kooxda ku ciyaarta ayaa shaqo adag sugaysa, iyadoona doonaysa inay u gudubto hal lugna sii dhigatay wareegga xiga koobkii UEFA Champions League, isla markaana rabta lugta labaad in saacado gudahood ay kusoo dhamayso, kadibna marka wareegga xiga iyagu ay gaaraan. Saddexdii dalab ee ugu dambeeyey Kylian la hordhigay waxaa la tilmaamaya gebi ahaanba inuu soo diiday wiilkan ama xitaa mid kamida uusan ogolaanin. Marka la ego wararku waxay tilmaamayaan Madrid in kadib marka xidigo dhowr ay la soo wareegeen oo Hazard ugu dambeeyey oo superstar ah, hadday doonayaan Kylian inay keenaan qalcadda Casablanca, guriga inay geeyaan ayaa la tilmaamaya. Warka Hazard ayaanu ku wadnaa. Ugu dambeyn tababarkiibuu kusoo laabtay. Waxay tilmaamayaan kooxda kubadda cagta ee Malaki wiilasheedu in ugu dambeyn la isla helayo ninka la yidhaahdo Sergio Ramos, ku darso Eden Hazard iyo xidigihii kale ee kooxda kubadda cagta Malaki, dhammaantood tababarka bay kusoo laabteen. Hubkii kooxda waa ay usoo laabanayaan, weliba waqti muhiim u ah kooxda kubadda cagta Madrid, sababtoo ah horyaalku bay u tartamaysaa, Champions League hal lug bay banaanka sii dhigatay. Waxaanu idil waxay siinayaan in naadiga kubadda cagta Madrid iyadoo ay fursad u noqoto in meel dheer ay ka gaarto horyaalka, sidoo kale Champions League-na ay u tartanto ee islamarkaana meeladaa dheer ay ka gaarto.
Haddaba Marka waxay ku waramaysaa Ramos isagu inuu ka qayb galay markaa tababarkii ugu dambeeyey iyagoo ay sameeyeen, weliba xitaa wax dhibaata isagoo aan qabin. Sidoo kale ku darso ninka Eden Hazard ah dhammaan waa ka caafimaaday baa leeyahay dhaawacii dambe ee soo gaaray. Sidaas daraaddeed Ramos tan iyo 6dii Febraayo lama helin. Ku darso waxaa la tilmaamayay dhowr toddobaad isaguna maqnaanayo, laakiin si dabiici ayuu u tababartay baa leeyahay. Hazard sidoo kale 3dii Febraayo ayaa u dambeysay isaguna, laakiin hadda way wada helaysaa Almuluk, way ishelayaan. Marka Madrid xidigaheedii way wada heshay, Hazard waa soo laabtay oo Ramos waa la hayaa, xidigihii kalena waa joogaan. Horyaalkuna farqigu aad buu u kooban yahay. Madrid ku dhegitaanka Atletico waxay keentay horyaalku inuu furmo, in markaa cid kasta loo sharaxo, in Barca iyo weliba Real si ficil ahaana iyagu ay ugu soo laabtaan horyaalka wadankaasi Spain. Berito Khamiisa si rasmi ayaa loo go-aamin doonaa baa leeyahay, ama wararku waxay u badinayaan inay noqon doonto maalinta u dambeysa ee la jihaynayo mustaqbalka Sergio Ramos, inaan maalin kale la isugu iman doonin. Sergio Ramos ayaa bixi doona, Sergio ayaa aadi doona PSG, midkan ayay wadan doontaa kooxda Man City ama Manchester United iyo Liverpool. Waa soo dhammaanaya baa leeyahay. Reer Madrid wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in wiilkan isagu uu sii joogayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Kuwo kale waxay leeyihiin waa bixi karaya. Shabakada Mundo Deportivo oo goor dhaweyd warbixin dheer qortay waxay tilmaantay in wiilkan isagu berito la shir jiraa'id qaban doono, ama xitaa saacado kadib la filayo markaa inuu ku dhawaaqo inuu sii joogayo wiilkan ama markaas uu ka tegayo. Laakiin maadaama isagu uu soo hor fadhiisanayo warbaahinta uu imanayo, reer Malaki waa abshiraysanayaan, waxaana ay ka fekerayaan ama ugu yaraan ay leeyihiin qalbigoodana ay ku haynayaan wiilkan cushaaqdiisu dhabarka ma jeedin doono, islamarkaana Casablanca ayuu waayihiisa ku dhamaysan doonaa. Dhammaan dadkii haliyada ee kooxda kubadda cagta ee Malaki soo maray waxay sheegeen kooxda kubadda cagta Madrid sinaba inaysan uga maarmin, islamarkaana waqti xaadirkan Madrid ay u baahan tahay, sinaba aan loo dhihi karaynin wiilkan waa ka tegi karaya. Si kastay ahaataba britole shirka jaraa'id ama markaa saacadaha kale ee xiga ayaan sugi doonaa. Marka la eego PSG waxay u diideen xalay toole Messi inuu seexdo ama si fiican oo dhib la-aana uu u hurdo magaalada Paris ee wadankaasi Faransiiska, sababtoo ah xalay waqti dambe taageeryaal baa u tegay garoonka ka baxay. Markaas waxay tageen iyagu hotelkii ay deganaayeen, markaas baa intay soo urursadeen waxaa leeyahay bulershidow iyo markaasi waxyaabaha kale lagu ciyaaro dabaaldega loo sameeyo ayay bilaabaan. Waa sii dabaaldegayaan PSG, wayba sii dabaaldegaysaa, sababtoo ah waxay u dabaaldegaysaa, waxay leeyihin annagu waa gudbaynaa. Sidoo kale Messi inuu habeen hurdaba uusan qaadan ayay u dabaaldegeen baa laleeyahay. Waa wararkii ugu dambeeyey la leeyahay naadiga kubadda cagta PSG oo iyadu markaa doonaysa in wareegga xiga iyadoo ay u gudubto. Geesta kale shabakada markaa Footy Headlines ee looga markaasi looga bartay inay soo bandhigto ama markaa soo kashifto wararka sirdoonka iyo weliba fanaanadaha kooxaha ay ku ciyaaraan xilciyaareedyada soo aadan ayaa hadda waxay soo bandhigaysaa fanaanada Barcelona. Fanaanadan hadda xiran tahay gebi ahaanba waa la bedeli doonaa, waxaanay noqon doontaa midabka cusub ee maaliyadda kooxda kubadda cagta Barcelona mid buluug iyo markaasi mado guduud noqon doona, waana midabka asliga ee gobolka Catalonia. Waxay u noqon doontaa midabadii lagu yaqiinay baa leeyahay. Qaabkan buuna noqon doonaa wararkii ugu dambeeyey sidaa bay tilmaamayaan, waana markaasi fanaanad buluug iyo weliba guduuda, sidoo kale buuman buluuga ayay u noqon doonaan baa la tilmaamaya. Sidaas bay wararkii ugu dambeeyey leeyihiin. Waxaan kuu sheegi doonaa xidigo bilaasha suuqa markaasi kooxaha jeeb la-aanta ah ama aan haysan jeebkooduna uu ku yaryahay iyagu ay ka qaadan karayaan, isla markaana wax badan iyagu ay la sameyn karayaan. Marka la eego Botin ha Barcelona ayaa iyo loo hayo kooxa badan waxaa jira jeebka uu ku xun yahay. Marka la eego hadda kooxii Liverpool hadda xitaa jeebka aada uguma baweyno. Marka kooxaha corona uu saameeyey, Manchester United xitaa way ka cabanayeen. Kooxaha markaasi doonaya xidig inay qaataan waxaan u sheegi doonaa 25 xidig oo bilaash ay ku qaadan karayaan. Ko Botin baa kamid ah oo kooxda kubadda cagta Bayer ka tirsan. Ku darso xidiga markaasi Ryan ayaa kamid ah isaguna kooxda kubadda cagta ee markaa Southampton ka tirsan, waa Bernard isaguna. Sidoo kale waxaa kamid ah ninka la yihahdo Joshua King, Everton. Sidoo kale ninka la yihahdo Cavani isaguna waa kaa. Ku darso Fabian Schar oo kooxda kubadda cagta Newcastle ka tirsan. Ramos ku darso, waxaad ku darsan karaysaa Ziyech oo ka tirsan Napoli. Ku darso ninkan kooxda kubadda cagta Madrid Lucas Vazquez.
Ku darso ninka la yidhaahdo Maksimovic, sidoo kale Napoli buu ka tirsan yahay. Pori isaguna River Plate buu ka tirsan yahay. Juan Bernat PSG buu ka tirsan yahay. Mkhitaryan Roma buu ka tirsan yahay. Musa Marega Porto buu ka tirsan yahay. Draxler PSG buu ka tirsan yahay. Eric Garcia Man City buu ka tirsan yahay. Ku darso Otavio Porto buu ka tirsan yahay. Ku darso ninka Angel Di Maria PSG buu ka tirsan yahay. Ninka Valerian isaguna Marseille buu ka tirsan yahay. Ku darso Sergio Kun Aguero isaguna waa ka Hakan Oglo Milan buu ka tirsan yahay. Wijnaldum Liverpool buu ka tirsan yahay. Memphis Depay Lyon buu ka tirsan yahay. David Alaba Bayern buu ka tirsan yahay. Waxaad ku darsanaysaa Donnarumma oo Chelsea u dhow, Milan buu ka tirsan yahay. Xidigahan kuu sheegayo waxa ugu horeeya Lionel Messi oo isaguna bilaash lagu heli karayo. Waa 25 xidig. Jeebkaaga hadduu xun yahay la soo heshii, koox dhan baad ka aasaasan kartaa. Waa dambeedyo, difaacyo, weerar, xidigo dhan, koox dhan uma baahnaba. Haddii iyagu lasoo qaatay keligood lala heshiiyo, koox dhan baa laga dhisi karaya oo zero laga soo bilaabayo. Marka waa kaabaa le sidaas baa la tilmaamayaayo. Naadiga kubadda cagta ee Milan wareer baa markaas soo wajahaya baa leeyahay. Xidigo dhowr baa ka maqnaan doona. Ibrahimovic baana ugu horeynaya xilli markaas xidigaha habeen dambe iyagu aysan heli doonin, waana warkan war dhibaatayn doona kooxda kubadda cagta ee Man City ee naadiga kubadda cagta ee AC Milan baa la tilmaamaya. Naadiga kubadda cagta Barcelona dalab bay iyadu siisay baa leeyahay wiilka la yidhaahdo Aguero. Macnaha waxay u bandhigtay wiilkan heshiis naadiga kubadda cagta ee City ay kala soo wareegayso, laakiin si bilaash baa lagu qaadan doonaa baa leeyahay. 32 jirkan garoonka markaa kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku ciyaarto ee Camp Nou ayaa la keeni doonaa baa la tilmaamaya. Shabakada TyC ee Argentina laga leeyahay waxay leedahay dalab baa loo diray wiilkan, waana la hordhigay Laporta. Ballantu waxay haddii uu yimaado wiilkan in la keeni doono. Marka wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Kooxda kubadda cagta Barcelona dalab bay hordhigtay, ma aqbalay mise ma aqbalin ilaa hadda lama go'aamin karayo. Solskjaer waxaa laga weydiiyey ninka Cavani, waxa uu isagu sheegay ilaa hadda wiilkan mustaqbalkiisa go'aan inuusan ka gaarin. Waxaa la yidhi goormuu baxayaa ninkan? Wuxuu sheegay inuusan ku faraxsanayn. Wuxuu yidhi ninkan ilaa hadda wax go-aana uu qaatay ma jiro, ilaa haddana waan ka sugi doonaa go-aankiisa. Macnaha ma joogaya ma baxaya ma cadda baa la tilmaamaya. Marka waa ka wararkii ugu dambeeyey, kuwan bay ahaayeen dunida kubadda cagta. Ugu dambeynna candhalo way curatay, agaasimo ciyaareed ayay yeelanaysaa naadiga kubadda cagta Manchester United. Salaamu ullahi calaykum.